Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada casharkeenii 11aad. Maanta waxaa qaadanaynaa insha Allah waxaa loo yaqaano brush. Muxuu qabtaa brushka? Sidee loo isticmaalaa? Marka insha Allah waxaan jeclahay casharkan maanta cashar aad iyo aad muhiim ah inuu yahay. Markaan sii guda galna casharkeena, maanta waxaan qaadanaynaa waxa loo yaqaano brush. Brush waa kan. Markaan joogno Photoshopka, toolboxka halkaan kaga yaalaa brush. Markaan brush ku dhufano, waxaan sheegnay item walba ama wax walba oo aan isticmaalayno toolboxka ama Photoshopka markaan isticmaalayno inuu yeesho propertieskiisa inuu tuso. Markaan brush ku dhufano, propertieski uu lahaa brushka halkaas ay inagu soo baxayaan. Waxaa ugu horeysa brushkan sizekiisa ama cabirkiisa. Brushka noocee buu noqon doonaa? See buu ekaan doonaa? Sizekiisa intee buu la ekaan doonaa? Ko sizeka brushka aan ka badinayno waa tan. Brushka haddaan sizekiisa badino, inta haddaan ka badino, intaasuu la ekaanayaa. Haddaan sii badino, intaasuu la ekaanayaa ilaa uu weynaaday waxaan maleynayaa. Okay, inaan arki weydeen daay. Marka sizeka brushka laas ka weyneynaysaa ilaa intaa jeceshahay. Kow, sizekiisa aa weyneynaysaa marka hore brushka. Waxaa ku xiga kan waa hardnesska, shucaaca uu yeelan doono brushka inuu bato. Markaan wax marinayno color ba arkaynaa. Brushka noocee dooran doontaa ama brushada kugu jira computerkaaga dhan ama Photoshopka kugu jira halkaas kugu soo baxayaan. Kuwan waa kuwa defaultiga ah oo lagu keenay. Waxaa jira kuwa lagu soo shubto ama kuwa aad samaysan kartid baa jirta. Marka inta brush oo nagu jirta halkan way ka harnaan dooran karnaa. Kanaan dooranayna ama kanaan dooranayna ama kanaan dooranayna ama kanaan dooranayna. Brushka aan jecel lahay, mid walba kaan jecel lahaa dooranayno baan dooranaynaa, select gareynaynaa. Brushkeena modku noqon doono noocee weeye? Modadkaasna insha Allah ayagana waa arki doonaa. Marka brushka waxaa weeye, brushku waa sida qofka rinjiilaha ama rinjiyada guryaha mariya colorka u isticmaalo, wuxuu color ku mariyo ayaa waxaa la lahaa brush. Marka brushka see u dhigi karnaa? Brushka markaan doorano, waxaan dooranaynaa colorkii aan ku isticmaalnaa brushka. Coloradana halkaan inoo yaalaan, meeshaan colorada aan ka qaadanayno halkaas inoo yaalaan. Colorkii aan jecel lahay ayaan dooranaynaa, meeshaan rabnaa marinayna. Tusaale ahaan oo kale madow halkan default ah. Color kale aan dooranaynaa anaga, cagaar oo kale aan dooranaynaa ama guduud oo kale aan dooranay. Guduud markaan dooranay, halkaan oo kale aan guduud ka dhigan rabnaa, waa marinaynaa. Kadibna wuxuu noqonayaa meeshii guduud bay noqonaysaa backgroundkii dhan, ama meesha aad jeceshahay ama inta aad ugu talagashay inaad marisid colorka aad jeceshahay bay noqonaysaa. Intaas waa garanay. Okay, intaas kanaa marinay. Haddaan rabno color kale aan sii doonaynaa, cagaar baan intaan kale ka dhigaynaa, isagana soo marinaynaa cagaarka. Just marka waa colorka aad jeceshahay inaad meesha marisid. Waa ka noqonaynaa. Marka waxaan jecel lahay inaan sameyno meesha tusaalahaan oo kale rectangle baan samaysan ama selection, marquee selection inaan gaari doono maleynayaa, gaarayna insha Allah. Marquee selection kan baan doortay. Kadibna layer cusub haddaan rabo doortay. Waxaan sameyn karaa brush baan dooranaya. Intaan selectiga ah baa waxaan marsanayaa color aan jeclahay aniga ama colorkaan rabaa marsan karaa. Qayb kale haddana samaystay, waan marsan karaa color kale. Brushka ayaan kusoo noqday, intaana colorkaana marsaday. Marka brushka waxa weeye meesha aan rabo baan colorka aan rabo marsanayaa. Intaas waa gartay. Marka see kan waa garanay, laakiin sawir ama guri jira ama wax jira ama sawir hore u samaysnaa see color uga bedeli karaa? Bal sawir aan raadsano, aan furno ani sawir desktopkaan tagno, sawir oo kale aan ka raadino, aan brush ku sameyno, aan sameyno images. Halkaan ka tagno, ka noqono. Sawirkaan oo kale aan soo furnay. Waxaan rabaa inaan color mariyo dhirtaan oo kale. Waxaan ujeeda halkaas inay guduud tahay. Dabcan waxaan rabaa inaan cagaar ka dhigo dhirtaas, green inaan ka dhigaan rabaa.
Dhirta marka rabo inaan green ka dhigo, cagaar ka dhigo, brushki waxaan kasoo dhigtay green, kadibna waa mariyay dhirta, cagaar baan ka dhigay. Dhirta cagaar baan ka dhigay. West problemka ina haysta muxuu yahay? Problem meeshii dhan ba cagaar bay noqotay. Tan hadeer ma ahan advanced, ma ahan faa'iido, ma ahan waxaan samayn karno ma ahan, sababtoo xitaa haddaan intaa kaliya marino, wixii dhan, dhirtii dhan way naga qarsoontay. Marka waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo waa waxaan sababay waxa weeye modeka uu yahay brushkana. Markaan rabno inaan khafiif noqono, markaan rabno inaan ku wada qarino meeshan, waa option, waa si gaar oo suu hadeer noo yahay. Modeka waxaan ka dhiganaa normal markaan rabno inaan meesha dhan ku qarino. Laakiin markaan rabno inaan meesha aanan qarin, laakiin aan sameyno aan colorka dusha kaliya ka marino, maxaan sameynaynaa? Modekaan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa color baan ka dhigaynaa. Haddana waa kaas kale, color markaan ka dhigay, meesha dhan waxay isu bedeshay cagaar keliya. Wixii dhan cagaarku muusan qarin, wuxuu qariyay keliya intii kore keliyuu qariyay. Maxaan ku sameeyay keliya? Maxaan u bedelay keliya dhirta xitaa cagaar baan ka dhigaynaa, dhirta xitaa cagaar baan ka dhigay. Cirka haddaan rabo waxaan ka dhigayaa intaa meesha cirka ah, isagana buluug tiqa baan ka dhigayaa, ama kan buluug lama baahna, kii muhiimka munaasibku ah maahan. Cirka colorkiisa saan oo kale waaye, saan oo kale cirka, saan oo kale waaye, noocan ma intaas usoo dhaweeyahay. Marka just waxaan yiri ku kala ogaan halkan color brush modeka inay tahay wax muhiima, sababtoo ah markaan colorkan normal ka dhigo, aan ku noqdo meesha hore cagaarkii aan ku noqdo, markaan ka dhigo normal, dabcan cagaarkii wuu qarinaya, meesha dhan wuu qarinayaa. Laakiin markaan rabo meelahan kale inaan mariyo ama sawir hore u jiro inaan mariyo, waa inaan bedelo. Waxaan ka dhigi karaa overlay baan ka dhigi karaa, overlay wuu isku dul qarinaya. Waxaan ka dhigi karaa soft light baan ka dhigi karaa. Just waxaas oo dhan wuu isku dul qarinaya, laakiin kan ugu muhiimsan waxa waa inaan doorto color, si colorkii uu u dul fuulo kan kale hore u jiray, u dul fuulo uuna ugu bedelo, meeshiina ay u noqoto cagaar. Farqigan sawirkan haddaan save garayo, desktop ka tago, aan dhaho save, save haddaan dhaho, isku bedelay. Meel kale u yaalaan jeclahay, meel kale inuu yaalaan jeclahay, magacii maana bedelin. Meel kale u yaalay. Isku magacaabay, markaan ka magac bedelno, kana magac ka bedelna, waxaan ka dhignaa ll, kana keenna. Okay, labadan sawir meesha nagu jira, kan iyo kan, farqa udhexeeya. Farqa udhexeeya waxaa weeye, waxaan sameynay, waxaan ku bedelnay keliya color keliya ka bedelnay. Haddaan rabno inaan colorkiisa kusoo celino, waxaan sameyn karnaa easily. Saan ahaa waan jeclahay, waan tegaynaa, waxaan ka dhigaynaa siduu ahaa, waan ku celinaynaa, wax problema ma jiraan. Intaa keliya wey, just keliya waa inaan sameyn karno brush dooran karno, kadibna haddaan rabno inaan marino meel kale, tusaalahaan oo kale sawir qof oo kale aan soo qaadan karnaa, file open baan dhihi karnaa, desktop baan dhihi karnaa, image baan dhihi karnaa. Tusaalahaan oo kale sawirkaan oo kale aan soo qaadanayaa. Waxaan mari karaa markaan rabo inaan size-ka brushka weyneeyo, maxaan halkaas dhihi karaa, halkaas ka badinayaa. Maxaan kaloo sameyn karaa? Keyboardka inaan ka badiyo by keyboard, aniga taabanaya labada xaraf oo ka yar iyo ka weyna, waa aad ka aragtaan shashada aan isticmaalay. Waa bedeli karaa, just qof colorkiisa dhan ku bedeli karaa, meesha dhan ku bedeli karaa color, anoo modeka yahay uu color yahay. Laakiin hadduu modeka yahay waxa la dhaho normal, aan saa dhaho, meesha dhan waa masaxaya. Marka lama rabo inaan isticmaalo markaas kale. Waxaa isticmaali karaa keliya file, new, okay. Waxaan isticmaali karaa keliya modeka inuu yahay, inuu normal yahay, waa markaan meel cidla marsan. Laakiin markaan wax marsanayo oo kale ama wax aan rabo inuusan qarsoomin, modeka waxaan geysanayaa color baan geysanayaa. Waxaan jeclahay in ay la fahanteen. Intaas waa brush. File, new, aan dhaho mid kale furto, kan aan iska xiro. Intaa waa brushadii default inoogu ahaa. Haddaan rabo inaan brush cusub Cusub kusoo darsado, maxaan sameyn karaa? Waxaan tagayaa brush, shortcutkeedana waxaa weeye waa B, B for book. B baan ku dhuftay, brushka iska bedeli karaa keliya. Kan khasab maa naga samaysto. Brush dhir ah baan samaystay, kan oo kale aan soo doortay, double click baan siiyey, sizekiisa u weyneynayaa. Kadib waxaan ku dhuftay, colorkiisa hoosan aan bedelo, aan ka dhigo isagana cagaar. Problemka jira muxuu yahay? Okay, colorka maxaa sameeyey? Labada wuxuu isticmaalayaa color, brushkeena wuxuu isticmaalayaa labada color, kan hoose iyo kan kore labadaba isku isticmaalaya. Sizeka waa yareynaya anoo taabanaya keyboardka labada calaamad aan sheegay, ka yar iyo ka weyn anoo isticmaalaya baan yareynayaa. Waxaan sameeyey dhir baan kusoo caadiya anoo isticmaalaya brushkii ahaa dhirta, hadaa baan saa dhexyaa. Kadib grass caadiyan sameeyey ama caws. Okay, intaa waa sameynay. Intaa dhexna waxaan ka dhigi karnaa layerkan aan sameyneynaa oo ka hooseeya. Intaa dhexna waxaan ka dhigi karnaa blue baan ka dhigi karnaa, blue cirkoo kale ah baa ka dhigi karaa. Markaan brush uma baahni. Okay, intaasna blue baa ka dhigay, ama blue xoogaa khafiifiyo, blue xoogaa khafiifiyey. Waxaan u baahnay inaan daruur sameeyo. Marka brush baa halkan noo yaalla, brushya halkan noo yaalla waa badan yihiin, kuwa caleenaa ku jira. Mid ka harta dooran kartaa. Tusaale kan oo kale aan dooranayaa, caddaan baan ka dhigayaa, kan waxaan ka dhigayaa caddaan. Labada dhinac waa inaad sameysid. Okay, caddaan markaan ka dhigay, waxaa laga yaabaa inaan brushyada halka ku jira aan mid aan hawsheedii qabtay aan ka helin. Waxaan sameyn karaa marka halkaas calaamadaas settingskaan ku dhufan karaa. Calaamada markaan ku dhufto waxaan sameyn karaa, waxaan dooran karaa inaan brushya cusub kusoo daro. Load brush baan dhahayaa. Load brush markaan dhaho, brushka waxaad tegi kartaa desktopkaaga meeshii brush ku yaaleen. Yani brush waxay yaalaan computer local C, waxaa yaala design toolkit, Photoshop brush halkaas ugu jiraan. Brush waxaan kusoo darsaday daruur ah. Halka waxaa iga muuqda brushkii aan kusoo darsaday oo yaala baa iga muuqda. Inta aan ka sameeyo marka brushkii u yaala halkaas daruur isagoo ah, aan sameeyo control Z Z Z Z Z aan dhaho, aan sameeyo brushkii iyagoo daruur aan halka ku sameeyo. Just waxaan ujeedaa inaan samaystay brush ii gaara oo daruura. Marka haddaa brush cusub kusoo daraysid, waxaa halkaas ku dhufanaysaa calaamada settings, kadibna waxaa dhahaysaa load brush baa dhahaysaa. Kadibna brushkaagu meesha ku yaalay, brush cusubna waxaa ka heli kartaa meesha rabtid, adaa samaysan karaa. Casharada advancedka ah horumarsan baa ku qaadanaa insha Allah sida loo sameeyo brushada kala gedisan. Waxaa sameyn kartaa internetka kala soo degi kartaa, adigaa samaysan kara. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa calaamadaas load brush baa dhahaysaa, wuu kugu soo darsamaya. Haddaa rabtid double click baa kusoo dhahaysaa, brushyada marka halkaan kusoo darsamayaan. Intaa dir brush aan kusoo darnay oo daruurta halkaas yaalaan. Aan yareeno kuwa kale, kuwa kale, kuwaan. Marka just gidi halkaan kusoo wada geli. Haddaa rabtid kuwaad hore inaan isticmaashano, mid ka rabtid baad dooranaysaa. Waxaan jeclahay inaad fahanteen. Wixii su-aal insha Allah waxay kusoo diri doontaan emailkayga. Wabillahi towfiiq. Waa anigoo ah Cabdalla Yuusuf Muuse.